Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isku khilaafsan yihiin shaqo joojinta xali xilli dambe oo ra-iisul wasaaraha ku sameeyey taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrintani, isagoona sheegay in arrintani oo dhan loogu baaqsan karay marka la eego xaaladda oo waqtigani dalka ku jiro, islamarkaana la aado doorasho dalkana lagu hago si xasilooni ay ku jirto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay inaysan wanaagsanayn in warbaahinta la isaga jawaabo, ha yeeshee oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan lahayn waddo kale oo wax ku maaray karay, waxaana Gaas uu taageeray go'aanka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqada ugu joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in marka hore ay ahayd in Fahad Yaasiin oo warbixinta kiiska Ikraan Tahliil oo si gaar ah ugu gudbiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana codsado in uu u ogolaado in uu la wadaago golaha amniga qaranka.